Xilligu wuxuu ahaa xilli qabow ah, meeshana waxay ahayd meel dooxo ah ama meel biyo mareen ah. Waxaa la i siiyay $250 si aan u ilaaliyo wiil yar oo waalidkiisu dalxiis aaday. Magaciisu wuxuu ahaa Matthew. Sheekadan waxay dhacday habeenkii koowaad oo Jimco ahayd. Sidii caadada ahayd, Matthew waa uu hurday. Markaas oo anigana film ku daawanayay qolka jiifka. Waxaan maqlay albaabka oo la garaacaya. Waxaan eegay saacadda, waxay ahayd xilli habeen bar ah. Ma aysan jirin sabab aan albaabka u furi karo. 10 second kadib, waxaan maqlay laba ilaa iyo saddex nin codkooda, kuwaas oo albaabka si xanaaq leh u garaacaya, iyagoo ii sheegaya in aan albaabka furo. Cabsi darteed, waxaan ka baqay in uu wadnaha istaago. Waxaan fiiriyay dalool yar ah, waxaan arkay qof daaqadda dhinaceeda taagan. Aad ayaan u argagaxay. Gadaal gadaal ayaana u dhacay. Waxaana go'aansaday in aan u ordo taleefanka jikada yaala si aan u waco booliiska. Waxayna igu yiraahdeen jawiga oo xun awgiisa waxay qaadanaysaa waqti si aan u soo gaarno meeshaas. Waxaana u sheegay in aan cunuga ku qarin doono meel ilaa uu booliisku iga imaanayo. Intaas kadib, taleefankii ayaan ku jaray. Waxaan u soo orday qolka jiifka, waxaana dareemay in uu albaabka garaacitaankiisu istaagay. Mar labaad ayaan fiiriyay daloolkii markii dhoweyd, qofna ma joogin meeshaas. Waxaan maqlay wax u jajabaya sidii muraayaddii camal qolalka dhexdooda. Cabsidii ayaa iga badatay. Waxaan dareemay in ay daaqadii soo jebiyeen oo ay meeshaas guriga ka soo geli rabaan. Waxaan rabay inaan ka cararo Matthew, laakiin kama tagi karin isaga. Haddaan u carari lahaa dabaqa kore, ma aanan haysan waqti aan dib ugu soo laabto dabaqa hoose. Waxaan maqlay shanqar ka imaanaysa dabaqa hoose. Waxaan gacantayda ku qabtay Matthew afkiisa. Waxaana ku dhuumanay meel mugdi ah. Matthew wuxuu dareemay cabsi fara badan markii uu maqlay shanqarta, taas oo aan aad u maqlaynay. Waxaan aragnay dad badan hooskooda, kuwaas oo soo gelaya qolkii aan ku dhuumanaynay, balse nama aysan arag. Waxaan maqalnay hoonka baabuurta ee booliiska. Kadib waxaan si tartiib ah u furay albaabka. Waxaan maqlay saddex qofood oo zaa'id u ordaya ayagoo u sii degdeganaya hoos. Nasiib darro, meel fog ma aysan aadin ilaa uu booliiska ka soo qabto iyaga. Waxayna ku dhuunteen guriga gadaashiis. Waxay ahaayeen shan nin. Ugu dambeyntii, dhammaantoodna waa la wada xiray.